Harabliyo hadkuloogay inti soo socod hirga weyday, inti soo socod hirga weyday, subax harabliyo hadkuloogay, subax harabliyo hadkuloogay. Obey, obeyo, obey, obeyo, obey, ame halaboy, obey, obey, okusoo hiro, obey, okusoo hiro.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Hidde iyo Halxidhaale oo adahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Hidde iyo Halxidhaale ayaa ah barnaamij dhaqameed alaabaha aynu ku lafagurno, islamar ahaantaasina ka faa'iidno aqoon badan oo la xidhiidha dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, sidoo kalena mararka qaar isku weydiino googaalaysi, halxidhaalayaal iyo weliba xujooyin. Haddaba barnaamijku toddobaadkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa ciyaar dhaqameedada kala duwan, hadday yihiin kuwa la ciyaaro xiliyada arooska iyo ciyaar gudka, hadday yihiin kuwa lagu ciyaaro geedka hoostiisa, hadday yihiin kuwa kale ee dhalinyaradu ku haasawdo, iyo noocyada kala duwan ee ciyaarihii Soomaalida iyo sirta ka dambaysa. Maxay ahayd ciyaarahaas? Ma ciyaar unbay ahaayeen mise sidoo kale waxaa jiray waxyaabo kale oo ku qarsoon oo waxbarasho ah? Waxaa inooga warbixin doonaa gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Soo dhowow, doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii Maxamed, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaydin maaha oo keliya xarunta dhaqanka timaadeen, laakiin inaydin isku xidheen laba arrimood oo aada iyo aad aniga igu qaaliya gaar ahaan. Labadaas arrimood oo ah arrimaha dhaqanka iyo aqoonta aan anigu ugu yeedha aqoonta ab ogaaga ah, aqoontaynu kasoo gaadhnay dadkeenii, waalidkeena, eeyadeen, awowgeen iyo dadkii kasii horeeyey ee aynu lahayn ee had iyo jeer la maxaan ku idhahday la ama la yaso ama la ilaawo ama inaga luntayba. Tusaale yar baan kuusaqadaad maanta Hargeysa dhex martood ku tidhaahdo ardayda dugsiyada sare ku jirta ama ardayda jaamacadaha ku jirta, aad ku tidhaahdo ciyaarta ugu qiimaha badan ee loo ciyaaro xisaabyahan ku ciyaaraan waate, waxay ku odhan doonaan waa chess-ta. Haddaad xitaa chess-ta weydiiso, waxaad odhan doontaa yaa yaqaana, yaa ku xariifa, qof maskaxdiisa IQ-giisu in badan u sarreyso oo xisaabyahanaba chess-ta ciyaara bay odhan doonaan. Haddaad tidhaahdo shaxda yaa ciyaara, waxay ku odhan doonaan dadka badowda ahee dariiqyada fadhiya, gidaarada fadhiya, faraha uskaga kule. Laakiin waxaanay dareensanayn in badani shaxdu levelka ay ka taagan tahay ama heerka ay ka taagan tahay marka loo eego chess-ta inay isku mid yihiin, haddaanay mararka qaarkood kaba dheerayn aqoon ahaan ta xisaabtee laga heli karaayo. Marka horta waan ku faraxsanahay xisaabyahan ahaan iyo qof dhaqanka ku dhex jira inaad labadii maanta isu kay dul saartay oo laba arrimood oo aada igu qaalay iskay dul saartay.
Waa tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Shaxda oo iyada lafteedu meela badan oo dunida ah, Soomaalidu keliyata aan gaar u hayna, wadamo kale oo dunida ah laftooda aan filayo in iyada lafteeda laga ciyaaro oo aanay ahayn wax inaga inagu kooban. Kolley waynu gudageli doonaa iyo ciyaaraha kale ee la halmaala. Waxaan ugu horeyn bal jeclaan lahaa, marka laga hadlayo ciyaar dhaqameedada Soomaalidu ciyaaraan, hadday tahay taa geedka hoostiisa lagu ciyaarayo, hadday tahay tu kale oo markaa dhinac kale madadaalo ka ah oo googaalaysigii iyo ay noqoto halxidhaalihii iyo xujooyinkii iyo yacni mid kale oo maxay ahayde iyada laftooda de markii Leyla goboledaas oo kale, waxaad moodaa qoloba inay Mid gaar ah ciyaari jirtay ilaa heer lagu gaadhayba de in hablo lagu kala qaatay oo gabayo la iskugu duur xulay. Oo marka bal noocyada kala duwan ee ciyaaraha ayaan horta bal marka hore doonaynaa bal in dadkaaynu yaro fahamsiino iyo mid kasta waxay ku fadhido, kadib markaasaynu si guudo si gaara markaa usii gudageli doonaa.
Horta wax aynu kala saaro weyne ma jiraan, laakiin dadku ma dhaadan halka iskaga xidhan yihiin. Meel baynu usoo noqon doonaa ay wadaagaan dhammaantood ciyaarahan oo dhan, oo ah sababta ka dambeysa. Horta bini aadamku, dadku waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa xayawaan bulsho, keligii ma noolaan karo. Ummaddu waa inay waxay wadaagtahay heshaa. Marka ama ha noqdaan siday waxbarashada isugu gudbinayaan, siday isu korinayaan, siday qiyamka isugu korinayaan, waa inay yeeshaan siday xeerarka ugu heshiinayaan, siday u dagaalamayaan iyo siday u heshiinayaanba. Maadaama uu yahay bini aadamkii waxaa wada nool aan keliga noolaan karaynin, waxa loo baahan yahay wax la wada wadaago. Ciyaaruhu waxaas bay ka mid yihiin. Haddii roob do-o oo maaragtay ay gud noqoto, waa la ciyaar gudayayo, banaankaa la tegaya. Dee fikirka ka dambeysa waa laba: in ummaddu kulanto, waayo intii hore dee abaar iyo baa lagu kala mashquulsanayay jiilaal oo qofna qof ma haleelayn. Laba, in dhalinyaradu kulanto oo aan marka hore kulmayn, waayo geeljiruhuna hawd guntii buu geelii geeyey, hablihiina waxay joogaan oo arigii la joogaan gubanka iyo inta kasoo sarreysa. Marka isu imaanshahaasi inay kulmaan si ay dadku isu arkaan, u haasaawaan, uga yimaado reer caafimaad qabaa, ila reerkii waanay bulshada waanay sii dhisantahay. Soo nuxur weyn baa ka dambeeya. Taasi waa ta koowaad. Taa tu lamida tii geedka hoostiisa lamida, labada qof ee halka fadhiisanaya ee shaxda wada ciyaaraya ee isu gabyaya ee maxaan ku dhahday ku garnaqsanaya, umaha uun keliya inay ciyaarayaan oo waqti luminayaan. Waxay ka dambeeya fikir aada u weyn oo ah gorgortan, waxaa ka dambeeya fikir weyn oo ah isla garatan, dadkii gar baa ka dhaxayse, waxaa ka mid a heshiis, waxaa ka mid a dagaal. Shaxda qaarkeed baa lagu dagaalamo, inta lagu kala kacay laba reer oo isku baaba'een, qaarkoodna way ku heshiiyeenoo hablaa laysku weydaarsadayoo reeraha geel baa maaragtay laysugu soo gudbiyey. Marka taa qudheedu ee dawaaga isla nuxurkiiyun dadku inay kulmaan, ay wax wadaagaan, dabadeedna ay waqtiga ku qaataan helaan. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan taa aad taabatay ah ciyaartii guriga marka la yimaado. Guriga marka yimaado, ama ha noqoto gogaalaysi, ama ha noqoto hal xidhaale, ama ha noqoto sheekooyin xidhan oo sheekooyin ay ka dambeyso sir, oo marka sheekada lagaga sheekeeyo ay tahay inaad xalkeedii heshaa, oo xidhaalaha xitaa ka sarreysa, waxa weeyaan aqoon isugu kordhin iyo carbin. Laakiin waxaan ku noqonayaa waxaa ka wada dhexeeya inta aan sheegay oo dhan. Dhammaantood waxa weeyaanuun inay carbiyaan muruq ka mida jidhkeena. Midkood garbuhuu ka ciyaari, wuu boodi, jidhkabaa enerjiga dhalinyarada ku jirta iyo maarata tamarta dhalinyarada ku jirta laga saari. Kuwan kaleynu sheegaynaa, ama gogaalaysiga ha noqdo, ama alxidhaala ha noqdo, ama shaxda ha noqdo, ama leyli gobolada ha noqdo, ama riikadhleysta ha noqdo, ama boodaaleysa, dhammaantood muruq muruqyadeena ka mid ah ayay carbinayaan. Muruqaasi waa ka maskaxda oo inta badan aan loo qaadanin inuu yahay in loo baahan yahay in la kobciyo. Carab jalaqsiga maxaa loogu celin jiray carruurta loogu bari jiray? Waxa weeyaan carab jalaqsigu inuu ilmuhu afka si fudud u barto, oo xitaa hadduu hagaga leeyahay hagagada kaga baxo, haddaanu ereyada qaarkood karayn inuu carab la'yay inuu carab la-aanta kaga baxo, iyo ta ugu muhiimsan oo ah inuu maskaxda si fudud ugaga shaqaysiin karo, uu xasuusan karo wixii loo baahan yahay. Halxidhaaluhu waxaa ka horeeya gogaalaysiga, faraq u dhexeeya ma jiro marka la eego qeybta suugaan ahaan, waa isku mid, da-dun bay ku kala duwan yihiin. Qofka gogaalaysiga la siinaya waa qof da-dii yaraa ku jira, dabeedna qofku markuu soo weynaado halxidhaale ayaa maaratay uu soo noqdo, dee sindheerta uu soo gaadhay wixii ka sarreysa, markaasaa waxaa la siinaya qofkii in halxidhaale loo gudbiyo. Inta hore gogaalaysi baa loo sameynaya.
Marka qofku gaashaanqaad noqdo. Waa tahay. Haddaba waxaynu ku horeyn doonaa, maadaama mid kastaa qayb ka mida oo jidhka biniaadanka uu kobcinayo, waxaynu ku horeyn doonaa bal ciyaaraha. Iyo dad badan waxay dhahdaan xisaabtu waxay furfurtaa maskaxda. Aynu ku horeyna bal kuwa maskaxda fura. Aynu ka bilowno bal tii yareydee ee guriga iyo googaalaysigii, halxidhaalihii oo qofkii markuu gaashaanqaad noqday kadibna intaa kadib waa dee geedkii baa la tegay, markaasaa shaxdii loo imanaya. Habluhuna markay gaar noqdaan waxay ciyaarayaan leyla goboladii ama riya ka dhalistii markaa ama jabadaantii. Marka dhammaantood mid kastaa waxbuu marka kuwaasi sideebay xidhiidh ula leeyihiin furfurkii maskaxda bini aadanka?
Horta Sidaan kuu sheegay, muruqa loo carbinayo marka jaandheerta la ceeriyo la boodayo, ayuunba maskaxduna sida muruqa oo kale la carbinaya marka la jirabayo, jirabada la gelinayo. Jirabadaasi markaa waa ilmihii inuu deg deg u jawaabo. Gogaalaysigu wax weeyaan wax dhaqankiisa ku saabsan, inta uu ugu badan uu dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo ummadnimadiisa ka yaqaana buu ka jawaabi karaa gogaalaysiga. Halxidhaalaha laftiisu waa lamid. Waxay ku kala duwan yihiin labadu, sidaan sheegay marka hore, xagga da'da, laakiin way kala adag yihiin. Macnaha waxaa la barayaa inta ugu badan ee ereyaa taqaano. Allah u naxariiste Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa waxaan ka qoray: inta ereyaa taqaana waad fikri kartaa. Ilmaha waxaa la barayaa gogaalaysiga lagu barayaa ereyada ugu badan, dabeedna si maldahan baa loo weydiinayaa si uu usoo tuuro ereygii loo baahnaa, oo mararka qaarkood fikirka laga sheekeynayaba aada iyo aada uga duwan. Halxidhaaluhu waa la mid. Marka maskaxda waxaa loo carbinayaa, waa lagaga shaqaysiinayaa laba arrimoodba: in xusuusteedu dheeraato, oo qofku hadduu xifdiga hadal tirada ereyada badanaa taqaanaa waa inta aqoonaa taqaano, macnaa waa inta ereyaad ka jawaabi karto, inta siyoodeed u fikirto iyo xawaaraha aad ku jawaabayso. Oo halxidhaalaha iyo gogaalaysiguba waxay leeyihiin waqti cayiman. Maaha intaad iska qaadato berita intaad soo noqoto aad kasoo jawaabayside, way kaa dhacaysaa haddii aad way kaa wareegaysaa inaad samayso. Marka labadaas halxidhaalo, wax alaale wixii ku saabsan eray ee dabadeedna laysku jirrabaa, waxaa loo baahan yahay la socda inuu qofku fikiri karo oo si degdega u fikiri karo iyo inuu aqoon ballaadhan u leeyahay arrimaha. Marka waa carbinta xagga maskaxda ah iyo ballaadhinta, waana halka filosofiga ay ka bilaabmaan, maaha xisaabto keliya.
Waxaan markaa waxay noqonaysaa nuxurku, yacni tan waxaa loogu talagalay dhinaca luqadda iyo ereyada iyo qaabka baxeeda fikirka, inta afka sooma qofku uu afka ka garanayo inuu ka fikiri karo, ka jawaabi karo. Tan xisaabta iyaduna waxay tan kale iyadu ciyaarahan kale waxaad moodaa inay dhinac kale kala xidhiidho xisaabtii oo ay kala xidhiidho siyaasadihii difaaca iyo kuwii dagaalgalka. Waayo qof kastaa wuxuu ka fikiraya haddaad halkan samayso cawaaqibka. Markaa si guud baan jeclaan lahaa inaad horta noogu yaro sharaxdo iyaga laftooda xagga ciyaarahan kale ee shaxda iyo liilo goboleyda, iyo iyaga laftooda way kala sarreeyaan. Waxa laga yaabaa liilo goboleyda iyo kuwan inay da-da yar ee gaar ahaan weliba haweenka gaar u yihiin, xagga iyada shaxduna ay markaa odayaasha iyo dadkii telinayay iyo xeerbeegtigii gaarutay.
Waa sax runtii. Meelo kalena waan ka sheegay qiimaha ay leedahay ciyaaraha dhaqanka in loo isticmaalo xisaabta barashadeeda. Ma aha wax cusub, tii gurigeenna ee hidaha iyo dhaqankeenu lahayn baynu soo noolaynayna. Intaad sheegtay waxaan ku dari lahaa si aanan waxba ugu celinin. Xisaabta marka la barayo leeligoobaleyda oo kale, xisaabta maxay ka koobantahay? Xisaabta waxaa jira aasaas xisaabta, waana furaha fikirka oo dhan, ama philosophy ha noqoto ama science kale ha noqoto, xisaabtu waa furaha maskax maalnimada. Marka waxaa ka mid a tirinta, waxaa ka mid a hilaadinta, waxaa ka mid a suuradinta, inaad qiyaasi karto waxani waxay tahay. Waxaasoo dhani ciyaarta yare leyli goobaleeda la yidhaahdo ama riya ka dhalista ee innaga inoola muuqata inay tahay ciyaaraha ugu fududo ama ugu maaragtay aqoonta yar ayay ku jiraan. Ilmuhu wuxuu ku fikirayaa inuu hilaadiyo, yidhaahdo haddii aan godkan ka guuro. Dadka aan garanaynin leyli goobaleeda halkan bay inoo taallaa, waynu arki doonaa haddaad iisoo dhaweyso. Leyli goobeleyda dhagxaantii baa inaga maqane. Haddii ilmuhu uu halkan ka bilaabo godkan oo ay afar xabo ku jiraan, waa inuu garan karaa afarta xabo markuu qaado, yidhahdo 1, 2, 3, 4, halkan bay ku dhammaanaysa, hadda isagoo aan tirin isha ka eegin. Marka halkaa intuu kasii qaado, haddana tiriyo ilaa halkay ku dhamaanto, haddana kasii ilaa intuu god bannaan helayo. Marka waa inuu xariif maskaxda kaga shaqaysiiya 5, 6, 7 line oo maskaxdiisa ah inta aanay gacantu dhaqaajinin. Marka tiradii wuu tirinaya qofkii, arithmeticii buu sameynaya ugu gaaban. Wuxuu sameynaya hilaadinta oo inuu ogaado halkuu ku dhammaanayso, kasii qaasay isagoo aan tirinin. Looma baahna inaad eegato oo waa shaafalataysi bay noqonaysaa haddii kale. Wuxuu baahan inuu suurada yidhahdo haddaan halkaa ka qaado, ma waxa iiga wanaagsan inaan kan ka qaado, mise waxa iiga wanaagsan inaan kan ka qaado, mise waxa iiga wanaagsan kan inaan ka qaado. Waxa ugu cajiibka badan maaha oo keliya inaad adigu markaad ila weerar baa tahay imika inaad adigu qaado halkaad ku dhammaanayso sida inta ugu badan aad cunayso xoolaha qofka kale, laakiin inaad ka fikirto godkaad ku degayso, inaad weliba ka fikirto godku isagu ka qaadi doono isaguna. Tirada macnaha haddaan halkaa ka bilaabo waxaan ku dhammaanayaa halkaa, laakiin halis baan isgelinaya, waxaa laga yaabaa inuu halkan intaan reer ku ururiyo xabadina halkan u taalo dabeedna iga cuno. Marka waanaan taa ka hortaga, maaha oo keliya wejigii weerarka, wejigii difaacuna wuu ku jira.
Marka runtii xisaabtani waxay adduunyada markii hore waxaan moodi jiray anigu waraaqdii ugu horreysay xisaabtan ka qoray waxaan u bixiyey Somali Game. Waxaan moodi jiray in inagu leenahay, laakiin waxaa la dhahdaa Africa National Game. Meel allaaliya meel kasta oo xidid Afrikaaniga ku jiro, ama ha noqdaan Koonfurta America, ama ha noqdaan maxaan ku rahdaa bariga iyo reer bariga iyo India, ama ha noqoto Afrika oo dhane, meel kasta oo uu xidid Afrikaan ku jiro ciyaartan waa laga ciyaaraa. 70 magac baan ururiyey oo kala kaanay leedahay. Innaga waxaa la yidhahdaa galbeedka bariga laba magac baa loo kala yaqaanaa, midna waa riya ka dhalis, midna waxa weeyaan leyli goobale. Labadaas baa loo kala yaqaana. Marka aad iyo aad bay u qoto dheer tahay barista xisaabta ka dambaysa leyli goobaleyda. Haddii markaa darajo ka sareysa loo kaco oo markaa marka la gelaya shaxda ee loo tegayo dadkii waaweynaaye geedka hoosta joogay ee dagaalka. Shaxda waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo hab aad ku dagaal tagto, strategy. Waxay kaga duwan tahay waxaad carabooday in laynala leeyahay. Shaxdu siday u taala laynalama laha, waxaa laynala wadaagaa qaabka boodhka lagu ciyaaro, waa laynala wadaagaa. Fikirka guud ee haddaad jaro samayso, saddex isku dhararadaad samayso, in mid la cunana waa laynala wadaagaa. Laakiin waxyaabaha aanu gaarka u leenahay shaxda ee qiimaha sarena siiya waxa weeyaan, kow, horta inaad adigu marka hore degto oo strategiga aad samaysato. Iminka chesta marka la bilaabayo oo kale way yaalaan labadii xabo, laakiin shaxdu waxay kaga level kaga heer sarreysaa waa inaad adigu degtaa strategy ku dagaal tegaysay. Chesta waxaa laga bilaabaya iyadoo raggu siman yihiin oo ciidankii mid kasta meel taagan yahay. Tan adiga dejisanaya. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood xariifiinta marka dhigaan iyadoo meel dhexe maraysa inuu kakala urursado, yidhahdo xitaa ma sugaayo xitaa inaan u gudbo qaybta labaad. Sababtu waxa weeyaan levelka aqooneed ee uu leeyahay ninkaasi. Kow, markaa waxaa jira weerar iyo difaac. Talabaad, sidii aan iminka sheegayay, inta halkan la qaaday, halkan way fududahay, waa lix god. Halka 24 god baa ku yaala. 24-kaa god xabad keliyaad qaadaysaa. Marka waa inaad ka fikirtaa xabadaad qaadaysa. Iminka haddaan halkaa aan iminka halkaa irmaan baan leeyahay, haddaan ahaan lahaa dhagaxa cas irmaan baan leeyahay. Haddaan intaan godkan ka qaadaan halkan dhigo, waa runoo jaraan yeelanaya.
Oo jare iyo irmaan maxay ku kala duwan? Bal inteeda aan garanayne shaxdu ay saas u nagu sawiranta ilaah weydiisatee, bal magacyadeedii iyo bal nayaro bar ilaah weydiisatee.
Jarahu waxa weeyaan marka aad samayso saddex siman oo saddexdaas oo kale, haddaan iminka halkan ka qaadon halkan u guudo, saddexdaas way siman yihiin. Hadday siman yihiin saddexdaasina jaraan dhaliyey. Jara haddaan dhaliyeyna waa inaan mid kamida kuwaaga aad qaada ka tuura Ha, marka haddii ay xariifnimadu waxay ku jirtaa markaan kan qaadeen halkaa dhigan jaro sameeyo irmaan, macnaheedu waxa weeyaan halkan haddaan u guurana saddex baan haystaa, haddaan kusoo noqdana saddex kalaan haystaa.
oo aad yani markaa kauga awooda badan.
Marka markasta saddex baan leeyahay ii dhalanaya, ma garatay? Halkan weliba waa irmaan oodan oo afarey ah. Marka haddaan halkan banaysan lahaa way ka awood badnaan lahayd, aad bay uga awood badnaan lahayd. Haddii markaa intaan qaado oon halkan dhigoon jaro sameeyo oon kan qaadi waayo, xariifnimadu isagu maxay noqon doontaa? Intuu iga buuxiyo oo macnaha irmaantayda iga dhimato buu weliba jara taagana noqon doonaa, ma garatay? Marka xariifnimadu waxay ku jirtaa maaha oo keliya inaan jaro sameeyo, laakiin inaan ka halista igu hayana, godka halista igu hayo ugu calooda inaan ka qaado.
Marka waa istiraatiijiyad aad ku wiiqayso awooddii cadowga, adiguna ciidankaagii aad ku howlgelinayso. Haddaba ciyaartani maxay ka kooban tahay marka 24-ka laga tago? 24-ka god qofku ma mar buu saddex wada degaya, ma mar buu laba wada degaya, ma mar buu shan wada degaya, ma mar buu mid degaya? Bal qaab caynkee ah bay u dhacdaa inta aniga ila midka ah aan garanayn si ay u faa'iido?
Horta waxaan ku marti qaadaya inta adiga iyo inta kale aan garanayn galabta inay garoonka Xawaadle iyo haddii Berbere joogaana ay tagaan halkii dugsigii sare ee maxaan ku dhahdaye Bursade, meelo fara badan sibina lagu ciyaaro shaxda way jirta, waa wanaagsantay, waanaan ku marti qaadaya runtii inay tagaan. Laakiin saddex waji bay ka kooban tahay shaxdu. Marka koowaad waa 24 dhagax oo 12-na reerkaaga yihiin, 12-na reerkayga yihiin. Marka 12 isku midaba oo madowa ayay 12 cadaana, sida chesta oo kale. Waxay kaga duwan tahay chesta waa isku wada mid oo ma kala duwanaa sida godadku awoodda midhaha la qaadaya ma kala duwana. Waxay kaloo kaga duwan tahay dabcan qaabkay u taala way ka duwan tahay oo waa saddexdaas maxaan ku afar geesa isku hoos jira, wuxuun baana loo guuri karaa iyadoo layn la raacayo ee lama boodi karo oo inta halkaa laga dhaqaaqo halkan lama tegi karo. Waa inaad markaad guureysana aad sidaa u gurtaa.
Marka wejiga koowaad
iyo afar geesta iyo afar geesta, dhagax afar geestan yaala, afarta geestan kale ma keeni kartid.
Ma keeni kartid, waa inuu lineka raacaa, dhagax halkaa ku guura halkaa taga ama halkaa ku guura ama halkan taga. Saddexda arrimood u baahan yahay deg deg haddaan idinku sheega waxa weeyaan, labada qof marka hore bilaabayaan, qofba mid buu degayaa, qofna laba jeer isku xigta ma degi karo. Marka marna adigaa degaya, marna anigaa degaya. Markaynu strategiga samaynayo, sharciga koowaad, markaynu 24-ka xabadoodba dhigno, ee qofka ugu horeeya jaro sameeya, jaro waxaynu dhihi waa saddex xabo isku toosan. Marka sidan bay noqon karaan ama sidan bay noqon karaan ama sidan bay noqon karaan ama sidaasay noqon karaan. Waa saddex isku beegan oo lineka u xidhiidhiyo. Qofka ugu horeeya jaro sameeya wuxuu xaq u leeyahay qaybta labaad ee ciyaarta inuu horbilaabo. Marka markii hore ama waa qorituur baa lagu bilaabi, ama sida badan qofka akhyaarka ah baa siin jira qofka ka yara aqoon badan yahay inuu horbilaabo isagu.
Subax arabliyo hakuloogay, subax arabliyo hakuloogay, inti soo socod hirga weyday, inti soo socod hirga weyday, subax arabliyo hakuloogay, subax arabliyo hakuloogay.